Waxaa maanta meeshaan isoo fariisiyey oo aan maanta lifekaan aan usoo galay islaantan asaa u taqaanaanba Maama Malyuun la yidhaahdo, oo in muddo ah ilaa 4 bilood dhibaato iyo cay igu waday. Waxaad isweydiinaysaan intiina badan, sidey ku baratay Niciimo Ducaale iyo Maama Malyuun, maxaa isku keenay? Waxaan rabaa inaan wax yar idiin sharaxo. Waxaan rabaa inaan idiin sharaxo Maama Malyuun iyadoo Facebook ka ooyeysa oo la wiilkaygaa idila ayaan aniga gabdho badan oo iskaashanay oo rush hour meel la dhaho ku jira. Islaanta aad ayaa looga welwelay iyadoo ooyeysa. Waa idin tusayaa clipkii aniga Maama Malyuun gurigeeda igeeyey oo yacni caloosha ila hurtay ayaan idin tusayaa, oo aan yacni igu kaliftay inaan xaafaddeeda tago oo aan u gurmano. Sug waxyar, clipkaan raadinayaa. Clipkii aan Maama Malyuun gurigeeda aan u tegay ayaan idin tusayaa insha Allah. Wax yar yaa, wax yar isuga.
Haddaan guurkii ka oynay, haddaan qurbihii ka oynay, haddaan faamiligii ka oynay, haddaan ubadkii ka oynay, xaggee u cararnaa? Aakhira inaan ka ooyi doonana Allahu yaclamu, rasuulu yaa og. Inaan aakhira janno tegayno yaa ka warqaba? Maalin walba waa hadlaaye, maxaa la ii qabtay? Kuwa aan hadlayno, idigu xaggee joogtaa? Haddaan guurkii ka oyn.
Waa aragtaan clipkaas ay leedahay "Soomaaliya waan idiin ooyey, maxaad ii qabateen?" Aniga anoo degan Minneapolis barbankeeda, waxaan deganahay meel aad Minneapolis uga fog. Waxa halkaas igeeyey oo Minneapolis igeeyey waa videogaas ay Malyuun ay ooyeyso oo ay leedahay "Wiilkayga ayaa idilay", oo ay leedahay "Maxaa la ii qabtay?" Anigay gabdho badan waa isku tagnay, waa tashanay, maamadii waa u tagnay. Waxaan markaan meeshii ugu tagnay aan filaynay ugumaanu tegin. Waxaanu u tagnay wiil yar oo maskiin ah, haa, oo guriga isaga jira, oo markaanu ku niri "Waryaa," intaan handanday, "maxaa hooyadaas saas?" Markaasuu yidhi "Hooyaday way xanuunsanaysaa, aniga hooyada waxba kuma samaynin." Ay waxaanba ma ogaanayba wiilka inay dhib ku hayso. Marka Malyuun, islaantan Bum Bum la yidhaahdo, Maa Malyuun, waxay nagu soo gashay "Wiilkaygaa idila, waan rafaadsanahay, reerkaygaa i baabi'iyey." Iyadaa waxay noo sheegtay inay aabbaheed dacweysay. Iyadaa waxay noo sheegtay in walaalaheedoo dhan ay iswada dacweeyeen. Iyadaa waxaasoo dhan nooga sheekaysay. Malyuun marka maxay samaysay? Waan u tegi jirnay galab walba, iyadoo ooyeysa isoo wici jirtay. Wallahan ku dhaartay inaan been idiin sheegaynin. Kursiga iska fadhin jirtay. Shiisa depression iyo waxbaan qabaa. Xanuunka cidna laguma caayo, dhibaatada cidna laguma caayo, laakiinse waxay wadatay ma waxaan annaga filaynay oo aan meesha ugu tagnay mise say noqotay? Horta completely different bay noqotay waxaan meesha ugu tagnay. Laakiinse saasay tahay, iyadoo aan ogaanay, aan beeninay inuu wiilkeeda dilin, gacanna ka jebin, ee waxaan false information yihiin, ay sympathy ku raadinayso, ma garatay? Ayaan haddana waxaanu aragnay depressionkan iyo dhibaatadan ay sheeganayso. Maan goynin maamadii, ee waxaan bilownay inaan u tagno oo aan isku dad uruursanno. Aniga mar waxaa u tegay aniga gabaraa ilmaadeernahay, mar waxaa u tagtay aniga gabadh kale. Intaan u tegayba waa la xisaabin karaa, laakiin mar walba dad baa ila socday. Inta aniga aan keligay life ugu tegay hal iyo laba mar kama badna. Muxuu ahaa Faa'iso, maamada maa iska daysid oo adiga le orod waxaa ku tidhaahdaa "Iska daa" ku dheh. Niciimo Ducaale, "Iska daa, orod" ku dheh. Hayla imaan sheekada raqiiska meeshaan. Marka haddaad rabtaan inaa waanisaan maamadaas, dadka ummadda habeen iyo maalin haysata orda ka waaniya. Inta aniga waaninaysaan, go ahead and waaniya habartaan. Waxay bilowday inay anigii habeen iyo maalin ay videoyo iga samayso, ay video image iga samayso, ay YouTube-ka isoo geliso, ay tiraahdo waa sidaan, waa sidaan, waa sidaan, waa sidaan. Faa'iso, go ahead and advise her, okay? Ka bax meeshayda. Ay intaas advice garayso, ay walaalahay Iyo one by one ay u caydo, ay tidhaahdo kulli waa lasoo rape gareeyey. You know, one thing ay taqaano waa inay tidhaahdo qof kasta waa lasoo rape gareeyey. None of my sisters was ever raped. Weligay walaalahay lama rape garaynin, weligay la ima rape garaynin. Waxaana halkaan idinka tusaaya maanta, idinka caddaynayaa inay sheekadan ay waxbaa la kufsaday ay tidhaahdo ay ka dhigatay wax normal ah. Kufsiga wax lagu cayaaro ma aha. Rape is not something aad joog joog u dhahda ma aha, ma garatay? Ma aha waxaa ku cayaartid ma aha. Laakiinse islaantan waa iga hari weyday, waa ideyn weyday, waa idaba socotaa. Gabar faamiliya ahay. Waxa halkaa ii geeyeyna waa oohintay ooyeyso. Yes, Faa'isa ina Cabdiraxmaan, waa oohintay ooynayso. Waxaan ku tusayaa rape-ka inay qof walbo ay isqabtaan ay tiraahdo waa la rape garay. Watch this clip.
Intay lahayd ragga hal mar hadday feer ku jiido baalaha kala jirtay bay ahayd. So Faraka maxay ku sameeyeen nimankii? Kuwa maanta isticmaalaya waxaa uga daran kuwii shalay soo isticmaalay halkaas gaarsiiyey. Faraka maxay ku sameeyeen? Intay ka wada adkaatay bay ayagoo group ah intay isugu tageen ay meel geysteen bay Faraka fuuleen oo baalaha ka rifeen, baalahay ka rifeen.
Taas waa hadalkeedii. Taas waa hadalkeedii. Taas waa hadalkeedii oo leedahay Faranko waa la kufsaday. Watch Faranko, afkeeda ka fiiri iyadoo dhahayso layma kufsan. Watch Faranko.
Malyuun dhahaysa 6 jir baa laygu kufsaday, maya aniga layma kufsanin, way fahmaysaa. Malyuun dhuuqoo dhahaysa 6 jir baa laygu kufsaday, maya aniga layma kufsanin, way fahmaysaa. Malyuun dhuuqoo.
Haye, halkaas maxaa kaaga caddaatay? Inay qof kasta ku tiraahdo waa la kufsadaa, inay Faranko ku tiri waa la kufsaday, inay Khaakhaan ku tiri waa la kufsaday, inay aniga Naciimo Ducaale iyo walaalahay oo dhan ku tiri waa la kufsaday, inay YouTube sawirkayga gelisay oo ay sumcaddeenna iyo magaca faamiligayga dhan ay ku cayaarayso, inay hooyaday iyo walaalahay iyo aabbahaygii dhintay xataa qabriga ku jiro ee ugu tagtay. Islaantaas maxay waxaasoo dhan u samaynaysaa? Waxaas waxay u samaynaysaa, markii maalin Ramadaana ayay waxay soo dhigtay gabdho qaaqaawan ay leedahay lacag baan ku leeyahay. Waxay i weydiisay, "Naciimoy, maxay kula tahay gabdhaha aa meesha soo dhigay?" Waxaan ku idhi, "Habaryaray, gabdhaha xataa comment waan u waxeeyey." Waxaan ku idhi, "Siiya islaanta lacagteeda boo." Comment aan waan dhigay. Waxaan ku idhi, "Waa bil Ramadaan, ma aha in aad gabdho qaaqaawan aa meesha soo dhigtid. Ilaahay ka cabso." Xanaaqay xanaaqday. "Naaya, maxaa kaa galay?" Gabdhihii waxay tiri qabiil ayay ugu difaacaysaa. Calashaan gabdhuhu waa Dhulbahanto, anigana qof qabiil ku isticmaala ma ihi. Calashaan gabdhaha waa Dhulbahanto, saase Dhulbahantanimo ayay use garaynaysaa. Maxaa aniga Dhulbahantay afaarahaas geliyey? Wasnad imaad qabiil. Ramadaan waayo, bil Ramadaana lagu jiraa, gabdhaha daa. Malyuun sheekadii meesha kumay dhammaynin. Waxay tiri haddeerto meel walba Snapchat iyo every corner ayay iga caayaysaa habeenii maalin. Waxay ku leedahay way iga baqday naagtiyo dadkii aan meeshaan YouTube ka dacweeyo dhan waa ay wada dacweeyeen, aan ka ahayn ina Ducaale. Aniga maxaa u dacweyn waaye? Maadaama ay tiri waa dhibanahay. I don't think inay weligeed dhibanayd. Weligeedna ma dhibanayn, weligeedna lama dhimin. Qoftan waa daalimad, ma garatay? Waxaasoo dhibaato ah waxay maanta miraha ay guranaysana waa waxay kasbatay waayo, waa waxay dariskeeda ka gashay. Waa qoftan adduunya hore usoo gubtay. Aniga laakiin aqoon uma lahayn. Clipkaas ay ooyeyso ayaa meeshaa igeeyey. Hadda waxay bilowday inay Minneapolis ku wareegto oo ilmo aniga gabar yar oon habaryar u ahay ay xataa reerkeedii iyadii ninkeedii ay Facebook ka soo caydo. Waa ilmo yar oo wiilka yar ay dhashay oo 19 jirka ah. Barkee maxay waxaas u samaynaysaa? Naagtan way iga baqaysaa. Maxay waxaas u samaynaysaa? Naagtan wax kastaan ku samayn karaa. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, inaan ummadda tuso inay islaantan daalimo tahay. Dumar waxay u qabatana ma laha. Intaasoo dhibaato ah ani waxay iigu keenaysaa oo cay ah, sababtoo ah waxaan ku idhi, waxaan aad samaynaysid waa xaaraam caleyk, waa bil Ramadaan, ma aha inaa waxaan samaysid. Sideeba ii dhihi kartaaba, Malyuuney, markaad Ohio aad tigidka u goosatay oo gabdhihii saasaa lagaaga wada cararaa, dadkan gacmaha kuu support garaynaayo, dumarland ka buuxo ku dhahay, "Ah, we support you," gadaashaada good saasay kuu gooyaan. Gabdhihii Ohio ugu tagtay, Fartuun iyo Iyo aad tigidka aad u goosatay iyo Idil oo aad tiri waa idin imaanaya. Markaad tigid goosatay, taleefanada kaa xidheena ooyeysay. Taleefanada way kaa xidheen, waxayna dhaheen habartan ma rabo inay noo timaado. Nobody wants you, Malyuun. Kamarada halkaas kuugu dhegan, kamarada halkaas kuugu dhegan. Aniga iyo gabadha ilmaadeertanahay Yaasmiinna waanu kuu nimi. Yaasmiin waa gabar yar oo ilmahaaga la eg. Waanu kuu nimi, cuntaanu kuu keenay, waad iswaraysateen adiga Yaasmiin. Markaasaad intaad Facebook soo gashay ayaad waxaad leedahay Naciimo waxay tiri Yaasmiin ee ninkii hore u furay, ninkii furay bay la seexataa. Wanacuudu billaah. Waa gabar yar oo cafiifad ah, waa gabar yar oo ilmaadeernahay. Waxaad ka gaartay namiima, waxaad ka gaartay namiimnimo, heerkaas ayaad ka gaartay. Waana ogeyd Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qabrigii uu soo maray uu yidhi labadan qof waxaa lagu cadaabayaa, midna waa namiimnimo, midna waa kaadida iskama dhaqan jirin. Marka namiimnimada intaas la eg oo waxa oo labada gabdhood, aniga iyo gabadha ilmaadeerka nahay, aa isku kaaya diraysid oo aad leedahay waxay tiri, eed face YouTube soo dhigaysid oo aad wejigayga soo qaadaysid sala Allahu calayhi wasalam, oo aad leedahay Yaasmiin Naciima waxay ku tiri, aad face YouTube-ka aad kusoo shubaysid, aad leedahay waxay ku tiri ninkii ay kala tageen ayay la seexataa. Wanacuudu billaah, wanacuudu billaah. Waxaa adiga tahay ayaa dadka moodaa. Malyuuney, waa adigii yiri waxaa isoo kufsaday abtigay baa i kufsaday. Waa adigii yiri muxuu ahaa ku sheegay aabbaha inuu gabadhaada kufsaday. Malyuuney, waalid caasiga aa adiga tahay oo magaaladaanayti known aad tahay, aad ka caan ka tahay oo lagu yaqaano ilaa 1998 ayaa maxkamad saaran tahay. Ilaa today maxkamad baad saaran tahay. Markaad reerkiinii oo dhan soo liqday, markaad eedo iyo abti iyo aabbe iyo kulli a soo liqday, aabbaha wuxuu waddankan uga cararay, uu Gaalkacyo u tegey oo isagoo kidney failure ku dhaceen loo soo celin kari waayey, oo la yidhi waxaad ka tahay waddanka wanted, oo reject loogu dhiftay because of you. Habaar waalid har geed la harsado ma leh. Waxa maanta kaa oohinaya, waxa maanta meeshaas qof ku dulmay ma leh. Daalimad ayaa tahay, daalimad ayaa tahay, daalimad waxaa tahay kadaabad ah. Weliba inaa kadaabad tahay maxaa lagu waxeeyey? Waa taas aad leedahay faranka layma kufsanay leedahay. Waa adiga khaaqaan ku dhahaya waa la kufsaday. Waa adiga garam garam dhahaya waa la kufsaday. Wadaadkii kugu yidhaahda ittaqillaana waxaad leedahay waa Al-Shabaab. Wiil yaroo aniga aan dhalay ayaad rabtaa inaad dowladda u dhiibto oo tidhaahday xataa gurigayga weligaad maad iman. Waxaad kaloo igu cunaysaa gurigaaga aan tago. You have never been to my house. Gurigayga qof noocaasa ah ma keeno. Kamarada halkaas kugu dhegan, sixirna waa la wareegaysaa. Marka ahlu shaydaan guryaheenna ma keensano. Gabar faraxsan oo degan oo reer dhaqanaysana waa allergy-gaaba ku tahayba. Marka Ismahaan yar oo habaryarta u ahay aa intaa magaalada ka soo raadisay aad calashaan anaa habaryar u ah aad ku caayaysaa, soo maaha? Waa aniga, waana kaa afbadiyaa, waana kaa sharci badiyaa. Waa aniga iyo adiga iyo maxkamadda. Waxaad tiri Naciimo waa iga baqday. Waxaad tiri na waxaad iga dhigatayba inaa igu kor socotidba, because markii ummaddii dhan dhaheen habartaan waalan. War baqdin aniga kaa baqaaya ma qof kaa baqaysa male, laakiinse waxaa la yidhi nin waalan, waxaa la yidhi nin waalan, maxaa la dhihi jiray, nin waalan hantidaada barhkeedaa la siiyaa, something like that. Marka qofku dulmiyey male, weligaa laguma dulminin, weligaa wax laguguma samaynin. Adaa daalimad ah, adaa daalimad ah, Malyuunay. Maanta markaa Naciimo Ducaale iyo walaalaheed soo dhammaysay iyo aabahaygiioo qabri ku jira soo dhammaysay oo muxuu ahaa waxaa usoo dhigatay ilmi aan habreer u ahay iyo reerahooda inaad burburisid. Ma garatay? Mudul dume mudul dume kama naxo, guri dume guri dume kama naxo. Waxaa tahay xaasidad. Gabadh Soomaaliyeed baan u doodaa baad tidhaahdaa, dulmi baan ka dagaalamaa baad tidhaahdaa, laakiin you are kadaab. Gabadh Soomaaliyeed oo faraxsan iyo guri dhaqan ma arki kartid. Guryaha inaad dudumisid. Naagta Porsche Hoffman la dhahey ee Israa'iil joogta ee Yuhuudda ah waa naagta programka kuusoo dhiibta habeen iyo maalin. Ma garatay? Naagahan durbaanka kuu tumaaya, Fartuun Ahaaye iyo Idilna, waa kuwa habeen iyo maalin ku caaya. Inta anay soo wacaan aan iska baloogay. Ma garatay? Saas ula soco. Hodan Daahirtan oo biijada weyn oo halkaas joogtana waata maalin walba ku cayday, aniga aan masajadeeda haayo. Marka saasaa durbaanka lagugu tumaayaa, laguuna duugayaa, laakiin waxaa og tahay ma laha. Bam bam, bal 60 jir, bal maanta kabahaygaa la gashtay bay ku leedahay. 60 jir Waa habaar. Handad inaad dadka habaartid ma aha. Cayda waa okay, laakiin habaarka okay ma aha. Adoo 60 jir ah inaad halkaa fadhiisatto, bam aa ku tirahdid, haa, qoodhihiina nin baa saa ii fuuli waaye, haa, intaasoo nin ah, haa, waxaas wax lagu hadla ma aha. Waxa maanta meeshaa ku dhigay waa macsidaadii. War bal naftaadii aad dulmi ka gashay, taadii intaas soo dhammaysay ayaa yaa xaq kuu siiyey? Who gave you the right? Who gave you the right inaad dad islaameed aad busy ku noqotid? War hadday run yihiin iyo hadday been yihiin, who the hell gave you the right inaad dadka busy ku noqotid? Yaa ku siiyey? And who the hell do you think you are? Yaa isku malaysay? Yaa isku malaysay? Maxaa ismoodaa? Qof kasta wuxuu leeyahay habartii waalnayd. Cid kaa baqaysa ma lehe. Habarta inaad dadkaa wasaqaynaysaa, waad wasaqaynaysaa. Qof ilmaheedii aan ka naxaynin oo ku been abuuraysan ku been abuuranaysaa. Wiilkaaga yare Maxamed waa adigii yidhi walaalkay Caydaruus ayaa kufsaday, ma garatay? Ilmahaagii cid la kufsadayna ma laha, qof lagaa kufsadayna male, qof adiga kufsadayna ma laha, ma garatay? Ee laakiinse ummadda ammaan sii. Ammaan waa siin weyday. Waa aniga iyo sharciga YouTube xun, YouTube-kan xunka ah oo aad 500 inta lagugu shubto aad dadka kusoo caayaysid. Orod heblaayo iisoo caay, 500-aa lagugu shubana. Orod mad iisoo caay wasiirka Yariiso, 500-aa lagugu shubana. Orod iisoo heblaayo iisoo caay, 500-aa lagugu shubana. Subxaan Allah, adaa daraata ka hadlaayay inaad mingiska tuntid. Muxuu Ilaahay yidhi? Muxuu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi? Mingiskuse muxuu yahay? Muxuu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi? Ahli diinka o dhan aa necabta. Anna waxaa igu nacda Ilaahay ka ittaqullaa. Qofka ku dhaha waa necab tahay. Anyone oo ku dhaho Ilaahay ka cabso waa necabta. Wadaadkii ku yidhahdo Ilaahay ka baq waa Al-Shabaab. Waxay rabtaa inay dowladda u dhiibto, ma garat? Maanta waxaa meeshaa ku fariisiyey adoo 60 jir ah, qol xun oo 2 mitir ah oo aad dowladda tuugsanaysid. Maraykan 22 years aad joogtaa, xataa self sufficient ma tihid, ma shaqaysan kartid xataa. Dadka aad dad aadan gaaraynin oo isku filan oo noloshooda ku filan, orod horta shaqo raadso. Irsaaqadiyaa waxay kaa gashay YouTube. YouTube ku shubo in la dhaho ilaan waxaa waaye qofkaana yacni iska naxaynin. Waxaa wax lagugu soo dhiibanayaa caqli ma aha. Caqli zero waa ka tahay, zero waa ka tahay. Muxuu Nabiga sal Allahu alayhi wasalam yidhi? Haddaadan xishoonin waxaa rabta samey. Wax walbo afka lasoo marin karin ayaa laguu soo dhiibtaa, markaasaad kusoo shubtaa meesha, because waxaad tahay wax asaasiqday oo isnacday, ma garat? Kusoo shubo taadii, dulmi ilmahaagi soo dulmi, walaaladaa soo dulmi, aabbahaa soo dulmisay, walaaladaayoo dhan xabad xabad. Islaanta sodohda ee ayada oo aabbaha ka dhintay, xataa aabbaha waa ku ixtiraami weyday. Naciimo Ducaale magaaladan half of half dadkeeda waaye, sharaf iyo ciise. War haddaa aniga xataa rab inaan wax sameeyo, dadkaygaan ixtiraamaya, ilmahaygaan ixtiraamaya, dadkaygaas magaca aabbahay ixtiraamaya. Aniga walaalahayna waxba nagama dhexeeyaan. Dadka waxaa u malaysaa inay iswada haystaan, in adiga dadka dhan la wada kufsaday, in faamiliyada dhan maxkamad ista weliga sbirintigid mehe maxkamadda. Adigana habar jiniyey, habar jinni, habar jinni waay tan wallaahi, habar jiniyey. Marba gabar yaraa durbaan kuu tumaysa. Ha ha, caqli aa qabtid ma laha. Niciimo waxa kugu soo miineeyey waa gabdha yaryar oo ku use garaynaya, labadaa naagood oo ahaayo jooga oo kusoo use garaynaya oo taleefanada kaa xidhay, ku yidhi habartaan waalan maa kamarada guriga dhan naga wada waxaynaysaa. Waxa maanta ku fariisiyey meeshaas waa waxaa gacantaada ku kasbatay, waa waxaa kasbatay, waa dulmigii aa kasbatay waaye. Samir meeshaan ma jiray, 4 biloodaa samreyne. Orod u sheeg iyada sabir isla gabadha faraha ka qaad ku dheh, ummadda ammaansii ku dheh. Wixii meeshaan samir iyo adabdaro lasoo fadhiisto baloogaan saaraya wallaahi. Orod fadhiisiya iyadoo la hadla. Meeshaan sharciyaa yaalla. Islaantan xune ee dhagahala ee waxna qorin waxna akhriyin ee ummadda lagu soo foofiyey, subax kasta meeshadaa fadhiisanaysaa, bam bam bam, haan qarxinaya, ha ha, ranbaa badateen, ha ha ha, nin baa ii kacsan waay, ha, 15, ha, labaan ilaa waxaas reeraha nimankii ka carareen reerahoodii xataa maalin dhowd u dhacday tiri qaadadan gurigaagaan ka soo qaatay. Ha, nimankiina waa u juuqi waay. Waxaa kaloo jirta wiil ay Canada tiraahdo wuu iqabi jiro, Canada jooga, dhehaysa $1000 aan ku leeyahay. Maalin iyadoo ooyeysa inta isoo wacday, Aamino Xeesh walaashay, abar meeshaana nagu waalatay, bal wax ma ogide, aamus. Reerkaa taqaanay Maama Canab iyo ummaddii dhanayba leedahay waa wadasaan. Marka waa ku salaamay walaashay, sorry maanta inaan xanaaqsanaya aragtid, laakiinse ma xanaaqsaniye.
Waxaan rabaa islaantan inaan, ma aragtay, meel saaro. Islaantan sharcigaa waddankan yaala. This is America. Qofna YouTube intaa geshid, first namekiisa, qof walba oo YouTube ay gelisay habartan oo Maraykan jooga, fadlan and fadlan, ilaa afar qof, shan, ilaa 30, 50 waa gaaraynaa. You have to come forward. Magacaaga hadday use garaysay, full namekaaga hadday use garaysay, codkaaga xataa hadday use garaysay, ay kugu defame garaysay, come forward, soo bax. YouTube-keeda shut down ayaa laga dhigayaa. YouTube-kan waxyaabo badan ay samayn kartaa oo wanaaga, laakiinse qofkan waa wallaahi wiilkii sheegaa yidhi waa zinatu, muxuu yidhi, qarni. Waa qof fasahaadkii intuu ka batay, waa qof intay xumaantii ka badatay. War abti ma daynayso, war adeer ma daynayso, war walaal ma daynayso. War qofta dhahaysa walaalkaya wiilkayga iga kufsaday, dhahaysa abtigaya iswaalidkaya isoo kufsaday, markaase waxay moodaa qof kasta. Aniga walaalahay balaayo nagama dhexayso, waa isjecelnahay. Gabadhan deriskaaga ah, Cawo, oo gabadhan walaashay, gabadhan Cawo deriskaaga ah igu soo miinaysay. Cawo waa gabar walaashay ah, waa soo caytantay Facebook, waa iga soo cayday, laakiinse ha isoo caydee, gabdhihii walaalaheedaana dhex galeen, waana heshiinay, balaayona ma qabna, ma garata? Marka dad iska kaa leh oo walaalo ah oo iska kaaxiiga ha ku dhex dhimanin. Adaa walaalaha meel cidla a maanta garab haysanin rab iidda xataa qof keligeed. Anaa iidda waxaan baxay anagoo 10 qof aan baxnay oo i ka badanaan baxnay. Adigana adoo keligaa meel taagan, kamarada halkaas kugu xiran, qof kasta waa duubaysaa. Ah, shilmaan halkaas shilmaana raadinay. Irsaaqad mee waxaas? Maraykanaa joogtaa oo laga shaqaysanaa. Go ahead and work. Sida afka looga hadlaa taqaanaa. Markaasaa magan aan la magan ku jirta, waa tuugsanaysa adoo America jooga, adoo America joogaa tuugsane aa guri xunoo dowladda ah kasoo tuugsatay iyo lacagta annaga everydayna laga gooyo lagugu biilaa. Markaasaa markaa lacagteena aa kasoo dharagtid aad kusaas ugu naaxday, aa rabtaa inaa caydhi inta soo qaadatid. Dad shaqaysanayo, they don't have time for Facebook. Facebook ay nolol ka dhigat. Facebook waa meel faamiliyada iyo dadka walaalaha aniga aan usoo galo iyo qaraabada iyo dadka deriska iyo aan ku xiriirino. Ma aha meel life anaga nooma aha, ma garata? Way waalan tahay abartaas, waxay waalan tahay male, maskaxdeeda way joogtaa. Qof walba waa waalanta ku leeyahay, ma waalna. There's nothing wrong with her. Kibir iyo dabdare waxaan u samaynaysaa ee ummadda ammaan ha siiso. Hadday siin weydaa, maxkamadaa loo socdaa, civil law attorney. Videogana it's for her. Waxaan rabaa inay qaadato haddeertaa lawyer way daawanayaan. Waxaan rabaa inay videogan carar hadday naag tahay ee YouTube-keeda gashato, ay qaadato. Wir wir wiilkii ugu dambeeyey inta qof ee maalin walba haysato, laba walaalo gabdhooda walaalay ahaayeen, Coon Rapids maalin dhaweyd maxkamadda la saarnaa, Mondaydii dhaweyd. War wadar iyo waaxid yaa waalan? War ma dadkeedii markay soo dhammaysay, war markay ummaddeedii soo dhammaysay, maalin dhaweed wiilkii ku yidhi Ilaahay ka cabso, oo ku yidhi Ilaahay ka baq, oo sida wanaagga ula hadlay. War qof waaniya iyada waa adduunka way ugu necab tahay. Waano abuurisaa ka horreysa.
Asxaabay, waa idin salaamay, salaantaas oo kasoo go'day kashiya laabta. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda social mediaha iyo dhammaan ummadda muslimiinka ah. Waxaan halkan ka cambaareynayaa walaashay Maama Malyuun. Waxaan leeyahay, Maama Malyuuney, ittaqullah, Ilaahay ka cabso. Waxaad ku hadlayso wax la dhagaysan kara ma aha, wax ummadda u dulqaadan kartana ma aha. Arrintaadana waxay gaartay dhammaan wadaadadii oo dhan oo lagaa dacwoonaya oo hadalladaada dhan social mediaha lagu hayaa. Waxaan ku leeyahay, saqiiradii, wadaadadii, dhammaan dhalinyaradii ayaa hadalladaada u dulqaadan la. Walaashay macaaney, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo maalintii yoomulqiyaamo iyo waxyaalaha la mari doono. Waxani waa adduun, dhalaalkiisiyuu ku sirin. Adduun waa hal maalin oo keliya, waa laga tegayaa. Inaad israacisaan ma fiicna. Waxaan ku leeyahay walaaley, inaad aad hadal qiimo badan ku hadashid. Markaad kelmad soo dhigaysid, kelmad aad soo dhigaysid social mediaha, kelmad qiimo badan oo dadka ay ku farxaan inay noqoto, kelmad lagugu duceeyo, kelmad ummadda dhan ay ku wada farxaan oo ay dhahaan maasha Allah. Laakiin ma aha in la dhaho, ah, tiyaa soo gashay, tiyaa hadal xun soo dhigtay. Taasi waa laga fiican yahay. Maalin waxaa ku soo mari doonto hooyo, aabbo iyo asxaabtaada dhammaan aan la kulmaynin, oo Ilaahay uu leeyahay: yowma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxib.
Yoomi yufaru min ma iyadaa rabta, ma rabto. Waa la waaniyey, si kasta waa loo waaniyey. Wiilkii ugu dambeeyey ilmaadeerka ahaayeen, Naasir Cadceed, siduu doono waa tu u waaniyey. Waatay tiri Soomaaliya markuu joogay kaaryoonuu watay, dadkuu leyn jiray. Walaashiis waxay tiri waa ku sixir, sixir bay ii tiri. 24 hour sixirkaanay ka hadasho, iyadaa ummadda sixirta, saaxirad iyadaa ah. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxaan kuu sheegayaa inaad jin caabudid iyo inaad mingis u tagtid, Ilaahay muxuu Qur-aankiisa ku yimiri? Wamaa khalaqa jinni wal insu ilaa liyacbudullah. Jinni iyo qalaqba waxaa u sameeyey in anigay caabudaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu abuurtaa caabudaysaa, markaasaa mingis tegaysaa. Ma garatay? Ilaahay u noqo. Kolley si kasta waa lagu waaniyey. Wadaadkii kalena waa waano abuurisaa ka horreysay. Si kastoo loo waaniyo wadaadada waa wada. Gabadhaan hadda waxay tiri gabdhaha iyada wiilkii ugu dambeeyey ilmaadeerka ahaayeen waa kaa waaninaya, laakiin waane maxay ku qaadanaysaa?
Calaa sayidina Maxamedin wacala
Waxa aan la hadlayaa ama codkan aan rabaa inaan u duubo waa
Abuser weeye, abuser tuu qabayna inay abuusan tahay. Ila soo xiriir, ila soo xiriir hadduu ku abusay. I believe inuu ku abusay. So aniguusan i arkin buuba rabaa inuu barta miidiyaha inuu iga abuse rabaa barta miidiyaha eh. Marka asagay ka agshidan tahay, laakiin ila dhegaysta Soomaaliya wuxuu ku hadlaya bar ninkan wadaadkan.
Bal fiiriya, waa wiil message usoo diray oo ilmaadeer yihiin oo raba inuu waaniyo. Marka waxay ku leedahay way abusayaan. Yes, way abusayaan.
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxa aan la hadlayaa ama codkan aan rabaa inaan u duubo waa Maama Malyuun. Maama Malyuun, aada iyo aad baan kugu salaamay. Waxa aan kugu salaamay 114-ka ajarka Qur-aanka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Taa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ku siiyo tusaale yar yar ayaan rabaa inaan kuu geeyo. Kow, marka koowaad, waxaa tahay gabadh Soomaaliyeed, arrimo badan oo ka hadlaysa Soomaalida dan ugu jirto iyo waxaan dan ugu jirto. Sorry.
Okay, next.
Waxa aad ku qaldan tahay inaan kuu sheego. Ko, maadaama adoo gabadha waxyaalaha aad ku hadlayso aniga oo nin aan kuma hadlay, sharaftii gabdhaha waa dishay, sharaftii Soomaalinimo waa dishay, sharaftii hartinimo waa dishay, sharaftii Majeerteyna waa dishay. Siriyan baan kula hadlaya, ani public kaalama hadlayo, waayo inaan ku amaanta meel public-ga kaama anaananayo, laakiin siriyan waa adi iyo ani line inoo dhexeeya un baan kala hadlay.
Public anaa ku dhigayo bam.
Lahaa hadduu alla yahay, jooji waxa abuur.
Waanada waxay wax tartaa. Tan waano wax ma tarayse. Yaa waa wiilkii ugu dambeeyey ilmaadeerka yihiin oo private usoo wacay oo le Ilaahaan kugu dhaariyey, jooji waxaa wadid. Haa, wallaahi wax ka Aamino Nuurxash wax kasi a ma laha. Islaantan waxay bilowday markii anigii aan ka aamusay, walaalay, oo aan ka aamusay oo aan isiri waa dhiban tahay, oo inay dhiban tahay mana dhibana, weligeedna cidnama waxma yeelin. Islaantan waa daalimad weeyaan. Waa markay dariskii soo cuntay. War waxaa maalin dhaweyd ila soo xiriirtay gabadh 10 sano ka hor i tiri, walaalay, 10 sano ka hor mar ay dukaan lahayd ayaa hooyaday alaab ka qaadatay. Markay alaabtii ka qaadatay ayay kala soo daahday. Markaasay suuqa waxay noo gelisay, waa gabdho yaryar oo 14 jir, 13 jir ah, inaan jirkeenna gadno ayay suuqa noo gelisay. Wa nacuudu billaah. Waa qofta saas ah, waa qofta the only difference maanta ay kaga duwan tahay kamarad unbay haysataa, kamarad unbay haysataa. Waa gabadh, waa naagta tiri gabadhii Ohio joogtay, Fartuun Ohio laynka ku jiri jirtay, Oo conference lineka haysay waa gabadhii ku tiri, markay tiri gabadhayda weyn ayaa xoogaha maaragtay isu kaaya madaxa taagaysa, ay tiri: "Aniga gabadhayda Yaasmiin labadayda wiil baa intay isku qabtaan bay naasaha ka garaaci jireen. Markaasaan closetka, armaajada jaakadaha lagu rito, intaan gelino ayaan qashinka iyo wax dhan ku waxayn jirnay oo korkaan kaga kaadin jiray." Wanacuudu billaah. Waa qofta ilmaheeda saa usoo duluntay waaye. Ilmaheeda one by one, saddexda ciyaal ay dhashay indhahaygaan ku arkay. Waa ilmo masaakiin ah, waa ilmo dulman. Yacni wallaahi billahi, usoo duceeya qofka ay islaantan ay wiilkii Cali ahaa wuud waan arkay, ani indhahaygaan ku arkay. Fahiima abaayo, samirku maasha Allah, in Allahu maca saabiriin. Samirku waa fiican yahay oo waa samray, laakiin islaantan abaay waxay u dhaadhacday inay ilmihii yaryaraa aniga habrirta u ahaa iyo reerahoodii iyo guryahoodii iyo businessyadoodii iyo nimankoodii ay isku daydo inay nimankii iyo gabdhihii yaryaraa iyo nimankoodii isku dirto. Xaafadahay burburisaa, guryahay dudumisaa. Hadday ay expert tahay, hadday say noo sheegayso ay expert tahay, 15 nin mid unbay ka haysan lahayd. Wadar iyo waaxid yaa waalan? Ma 15-kii ninaa qaldanaa? Ma sagaalka wiiloo la dhashaa qaldan? Ma aabaheed? Ma walaasheed Layla? Layla waa gabadha walaasheed. Haddii iyada ay ilmahay habriiraha u tahay ee eedooyinka u tahay ay meel walba ka caayayso, annaga ilmaha habriir u nahay iyo walaalaheen meelna kama cayno, qaraabadeenna ma cayno. Dadka yagu waa ahlu sharaf, ma cayno. Bilad halkaasay noo saaran yihiin, waxay yihiinba annagay nala dhasheen, ma garatay? Laakiin naagta u furatay YouTube, walaaladeed u furatay YouTube, inay kastuumadeeda YouTube u furatay, nimankii ee qabi jiray YouTube u furatay, ee saa meel walba uga caayaysa, ma garatay? Oo haddana markay kasoo tagtay, soo dhammaysay, publicgii usoo dadkii kale usoo jeesatay, oo markii anigii walaalahayna dhammaysay ee ilmihii anagii dhal yaryaraayo habriiraha u ahaa ay raadiso. Wanacuudu billaah. Waxaan waa ahlu shaydaan waay. Qoftaan waa habar jinni waay. Malyuun lama dhahe, waa habar jinni. Habar jinni waa inay ummadda ammaan siisaa. Wax walba ay tidhaahdo markii laga daba tego waa kadaab, waa been. Faranka waxay tiri waa lasoo kufsaday, cid kufsatay ma laha. Qaaqaan waxay tiri waa la kufsaday. Aniga walaalahay o dhan waxay tiri waa kadaabad waay. Intaa waxay u samaynaysaa ku shubo, ku shubo, maadaama ay noloshii ciriiri ku noqotay, maadaama ay noloshii ciriiri ku noqotay, ay noloshii ku fadeexadowday oo dhiba. Waxaasna waxay ku nooshahay. Qofka hadduu dulmiga iyo qurunka iyo faxshiga uu badsado, xayaata danka, xayaato ciriiri ah ayuu ku nool yahay. 2 mitir maanta iyadoo 60 jir ah waxaa garab la-aanta dhigay oo 2da mitir fariisiyey waa waxay gacanteeda ku kasbatay. Ma aha wax lagu sameeyey, ma aha, ma aha wax lagu sameeyey, ma aha, ma aha wax lagu sameeyey. Ma naagta dhahayso aabbaheeyaa gabadhayda kufsaday, ma aday kuu naxaysaa mise anay inaxay mise qof kale u naxaysaa? Naagta dhahaysa wiilkayga walaalkay Caydaruus ay dhali karto aa wiilka Maxamed iga kufsaday, ma aday kuu naxay mise anay inaxay? Kufsigaanay waxay u haysataaba wax lagu buug iyo in la siiyo. Oprah midhaa kufsi ka sheekayso, waxay rabtaa TV iyo buug iyo in wax la siiyo, big iyo la siiye. Dadkana runay u malaynayaan. Markaasi bam qarxi bam, maxay qarqixin kartaa? Qofkaa kaba ka tolanaysid kabihiisaa la fiiriyaa marka hore. Qof marka hore isagaba noloshii ku waxaysmay. Qofka markuu leader ahay, saddex naftaadii iyo saddexdaa dhashaa leader u noqon weyday, maxaa yaa leader u noqonaysaa? Ma dadka waalwaalana leader u yaa leader u tahay? Maxaa lagaaga daydaase? Maxaa accomplishmentiga aa samaysay maxay tahay? Maxaa lagaaga daydaa? Ii sheeg. What maxay dadka kaaga dayanayaan? Yaa leader u tahay? Maxaa dadka dumar kasta maxaa u qabataa? Inta aa meeshaan ku haysatid waa dumar, ma garat? Ilaahay ma taqaanid kun, Ilaahay ma taqaanid, Ilaahay ma taqaanid, Ilaahay ma taqaanid. Because haddaa Ilaahay taqaanid, ummadda Ilaahay ii daa. Qofka muslimka ah waa qofka afkiisa iyo adinkiisa laga ammaan helo. Naftaada xoraa u tahay, kashif daadi, laakiin ummadaha kale, dadka kale lifekooda inaad ka hadashid xaq uma lihid. Inaad dad kale ku mashquushid oo aad bahdishid oo aad dadkana ay naagahan meesha afartan xaba aa wadatid oo masiixiyiinta u badan, Borsha Hofman iyo 90% dadkan meeshan oo kuugu jira oo programyadan kuusoo dhiibo oo wadaadada soo cay ku dhaho, waa masiixiyiin ay u badan yihiin, ma garatay? Yaa marka waa kuu soo socdaan. Waxaa gacantaada ku geysatid waa calaamado deg deg waa kaa soo baxayaan. Anigase laakiinse aniga maxkamadda, you and I, maxkamaddaan ku kala halaynaa, maxkamaddaan ku kala haraynaa. Annaga ilmaha habaryaraha u nahay.